Banaanbax aad u xooggan ayaa haatan ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Banaanbaxa ayaa salka ku haya kadib markii canug yar ee 8 jir ah oo askari ku toogtay bartamaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askariga ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ka oo dil u geystay wiil yar ee 8 jir ah kuna toogtay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa banaanbax ka sameeyeen degmada Beled Xaawo iyadoo haatan ay dalbanayaan inay cadaalad u heliyo wiilka yarka ee si dulmiga loogu dilay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askarigii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsay asigoo salka la galay saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Jubbaland duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa cadaalad dalbanayaan kadib askarigii dilka u geystay wiilka yarka ah, halkaasna banaanbax xooggan ayaa haatan ka socda gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wiilka yarka ayaa la sheegay inuu ahay wiil caseeye ah kaasoo ka shaqeeya gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wiilka ayaa si khalad ah ugu dilay askarigaasi dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Dilka ayaa yimid kadib markii askariga ay u caseeyay canuga yarka kobaha uuna weydiistay lacagtii oo uu shaqeeyay, halkaasna ay muran isdhaafsadeen. Ayaa ugu dambeyntii wiilka yarka ahay xabada ay la dhacay askariga halka ka tirsanaa ciidanka Jubbaland ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.